Hadday wasiirku ninkaa shaqala'aantaa qaaday, gabadhii ay sheegtay ee shanta ciyaal curyaana haysatay, anaa ka faala qaaday. Anuu dibaddaan ka imid oo qurba joog baan ahaan jiray markii hore. Waxaan ogahay dadka laxaadkooga wuxuu ka qabaa qiimaha ay ku leeyihiin bulshada iyo dowladdu xaqa iyo siday ugu dadaashaan ogahay. Halkanna waxaan ogahay siday tahay, laakiin intaad ismoodaysa in caafimaad qabto ee moodaysa in qofkan laxaadka wax ka waayey inuu ka hooseeyo, annagaa al laxaad la'aanina haysaa, waayo faham la'aan baana haysaa. Dulqaata. Qofka wax fahmi waayey ee walaalkiisaa dhibaataysan fahmi waayey ee walaashiisaa dhibaataysan fahmi waayey eela waan caafimaad qabaa oo waxbaan haystaa, dee isagaa naafaa. Ninna ma keensado naafane inuu laxaadkiisa wax ka noqdo, qofna ma keensado, mana jecla, laakiin waa imtixaan. Idinka waxaan Ilaahay dulqaata, Ilaahayna ku shukriya, annagana Ilaahay hana soo hanoojiyo. Hadday wasiirku ninkaa shaqala'aantaa qaaday, gabadhii ay sheegtay ee shanta ciyaal curyaana haysatay, anaa ka faala qaaday.